Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo lagu eedeeyey inay lunsadeen sanduuq rasaas ah, islamarkaana ay ka iibsadeen mid ka mid ah ganacsatada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Eedeysanayaashan oo gaarayay ilaa iyo lix eedeysane ayaa waxay maxkamaddu sheegtay in raggan qaar ka mid ah lagu helay dembiyadii lagu soo ogay, waxaana afar ka mid ah eedeysanayaasha ay maxkamaddu ku xukuntay min 2 sano oo xabsi ciidan ah, halka labada kalena ay maxkamaddu iska fasaxday maadaama lagu waayay wax dembi ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dacwadan u fadhiisatay dhowaan, waxaana goobta maanta xaadar ku ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, qareeno, xeerlaaliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba xubno kale. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, Gaashaanle Abshir Maxamed Aadan, ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay caddaymihii la hor keenay maxkamadda horteeda in saddex alifle Cadow Xirow Xasan uu ka iibiyey nin lagu magacaabo Maxamed Aadan Maxamed 400 oo xabbo oo BKM ah, lagana siiyey lacag dhan $400, rasaastaas oo la hor keenay maxkamadda horteeda. Sidoo kale waxay xeer ilaalinta soo bandhigtay in eedaysani dable Cabdiqaadir Cali Maxamed teel nambarkaaga uu kuugu soo shubay saddex alifle Cadow Xirow Xasan lacag dhan $250, lacagtaasoo ahayd rasaastii aad gadateen lacagteeda. Sidoo kale dable Xasan Maxamed Nuur Aadan wuxuu xafiiska xeer ilaalinta kuugu soo caddeeyey in aad wax ka ogeyd rasaastii la xaday, qaybtii kaaga soo aaday aad ka siisay dable Dhure Maxamed Cali lacag dhan $40. Maxkamadda markay dhagaysatay markhaatiyadii la hor keenay maxkamadda horteeda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in aad siisay Maxamed Aadan Nuur iyo Aadan Axmed Cabdiraxmaan lacagtii aad ku gadatay rasaasta, qofkiiba min $15 iyo 100,000 oo shilin Soomaali ah. Sidoo kale waxay markhaatiyaasha maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedaysani dable Yuusuf Cabdi Idriis Cali uu gacantiisa ku soo guray caws si loogu qariyo sanduuqii rasaasta ahaa ee lasoo xaday. Markay dhagaysatay maxkamadda codsiga xeer ilaalinta oo ahaa in eedaysanayaasha in la marsiiyo xukun adag. Markay dhagaysatay maxkamadda doodii qareennada oo ahaa in eedaysanayaasha loo naxariisto. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in afarta eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo kala oogay. 1, dembiile saddex alifle xoogga Cadow Xirow Xasan Mursal. 2, dembiile xoogga Yuusuf Cabdi Idriis Cali. 3, dembiile xoogga Xasan Maxamed Nuur. 4, dembiile xoogga Cabdiqaadir Cali Maxamed. Waxay maxkamaddu si wada jir ah ugu kala xukuntay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in si deg deg ah looga sii daayo xabsiga: 1, dable xoogga Cabdinuur Isaaq Cali Kuulow. 2, dable xoogga Jamaal Cali Maxamuud Hilowle. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.